Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran page-kayga. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo deg deg ah oo halkan aan idinkula wadaagayo xogtii ugu dambeysay Wabxo oo 13 sano kadib ay gudaha u galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Macwiisleyda ee dib u xoreynta deegaanka. Deegaankan Wabxo dagaalkii ugu qaraaraa ee waayahan ka dhaca Galgaduud ayaa ka dhacay. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Xogta oo idilna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in uu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana senatarka uu ku doodayaa Xamse Cabdi Barre inuu yahay shaqsi xilligan aan awood u lahayn inuu hogaamiyo xukuumadda.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkayga, waxaan kaa codsanayaa in aad usii qaybiso saaxiibadaada kale. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka horeyne wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe ka tirsan, islamarkaana waayadii ugu dambeeyey dhiilo colaadeed oo ka dhana ururka Al-Shabaab laga soo warinayay, waxay sheegayaan in 13 sano kadib ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macwiisleyda ay dib u qabsadeen deegaankaas oo istraatiiji u ah ee ururka Al-Shabaab, gacantan ay ku hayeen in muddo ah. Ilo xog ogaal ah oo halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen in Wabxo ciidamada dowladda ay gelinkii hore ee maanta ku kala heen, iyagoo gacanta ka helaya kuwa dib u xoreynta deegaanka, islamarkaana dagaal waxba aan laysku reeban ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid lasii saadaalinayay. Ciidamo ayaa isku urursanayay duleedka Wabxo. Wabxo 46 kilomitr in lagu qiyaaso ayay u jirtaa Ceelbuur, waxaana dadka arrimaha militariga sida weyn u yaqaana, deegaanadana kale yaqaana, ay leeyihiin haddii ciidanka dowladda iyo kuwa Macwiisleyda ay qabsadeen Wabxo, Al-Shabaab ma sii difaacan karaan Ceelbuur oo ah deegaan istraatiiji ah oo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab culays lagu saaray in ay ka baxaan ama culaysyada ugu badan ay ka dulqaadaan magaaladaasi, sida idaacadaha halkaasi ay ku leeyihiin iyo saraakiisha muhiimka ah ee halkaasi u jooga inay isaga baxaan. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in si buuxda ciidamada ammaanka ay ula wareegeen, islamarkaana halkaasi howlgallo ay ka socdaan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah isgaarsiinta oo aada u liidata awgeed. Al-Shabaab dhawaanahan waxay sameynayeen deegaanada ku hareereysan Wabxo iyo Ceelbuurba waxa ay ka burburiyeen isgaarsiinta. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay adag tahay in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka. Inkastoo ciidamada ay wada hadli karaan oo iyagu isgaarsiin u gaara ay wataan, haddana dadka shacabka ah ee taleefanada caadiga isticmaala waxaa la xaqiijiyey inay adag tahay in lagu helo taleefanada si xogta ay usoo tabiyaan. Haddaba Wabxo qabashadeeda waxaa loo arkaa inay tahay bilowga qabashada Ceelbuur. Ciidamadan ee aadka isku soo bahaystay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa ay Muqdisho laga soo daabulayay ayaana waxaa saraakiishooda ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin maalmahana soo aadan in ay gacanta ku dhigaan Ceelbuur. Ceelbuur dabcan muddo aada u fog gacanta dowladda waa ay ka maqnayd, iyadoo gool kale ay gaari karto dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay noqon karaan marka la eego gacan ku dhigista Wabxo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Sidaan wada ogsoonahay, shalay deegaanka Qayb dagaal aan waxba laysku reeban ayaa sidoo kale ka dhacay, ilaa markii dambe ciidamada huwanta ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca Al-Shabaab ilaa iminka war kasoo baxay ma jiro oo rasmi ahaan ay uga hadlayaan in gacantooda ay ka baxday Wabxo iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo weliba khasaaraha iyaga soo gaaray iyo kan ay inta badan sheegaan in ciidanka dowladda marka ay la dagaalamaan ay gaarsiiyaan iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macwiisleyda. Haddaba wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda Wabxo. Muuqaalka lasii wadaag asxaabtaada kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in uu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana senatarka uu ku doodayaa Xamse Cabdi Barre inuu yahay shaqsi xilligan aan awood u lahayn inuu hogaamiyo xukuumadda. Senator Cabdi Ismaaciil ayaa ku dooday in xilligan loo baahan yahay ra-iisul wasaare aqoon-yahan ah oo tayo leh oo hagi kara xukuumadda. Madaxweynaha waa in uu soo nooleeyaa kalsoonidiisa hogaamiye qaran, isagoo ku hadlaya afar arrimood Oo waaweyn. Ugu horeyn, waxaa loo baahan yahay in uu beddelo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, lana keeno aqoon-yahano Soomaaliyeed oo tayo leh oo bulshada hagi kara, dowladdana lagu aamini karo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya iyo wasiiradiisa loo magacaabay sidii uu madaxweynaha u noqon lahaa madaxa fulinta ee xukuumadda, halkii ay ahayd inuu noqdo madaxa qaranka. Madaxweynaha waa in uu ciyaaro kaalin hogaamiyenimo oo uu ku dhaqaaqo isbeddel waaweyn, waa in uu beddelo ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Senator Cabdi Ismaaciil oo qormo dood badan dhalisay ku qoray mid ka mid ah majalladaha ka soo baxa dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn uga soo horjeestay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ee hadda socda iyo beelaha hubka la siiyey lana abaabulay haddii aan la maarayn waxay Soomaaliya u horseedi doontaa cadaab, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxaa senatarka uu soo jeediyey in caasimadda Muqdisho la hagaajiyo maamulkeeda oo ay dadku xor u noqdaan inay doortaan, kadibna ammaanka caasimadda Muqdisho ayuu sheegay inuu noqon doono mid la isku halayn doono. Hase ahaatee, doodda senatarka dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa ku tilmaamay in senatarka uu diidan yahay in Al-Shabaab lala dagaalamo iyo istaraatiijiyadda ay la yimaadeen Xasan iyo Xamse oo ah in xilligan Al-Shabaab laga adkaan karo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kashifay sir culus oo ku saabsan cidda qaraxyada u samaysa Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa farta ku fiiqay dowlado uu tilmaamay in qaraxyada ay ka caawiyaan Al-Shabaab. Inkastoo uusan magac dhabin dalalkaas, haddana waxaa qoraalkiisa uu ku caddeeyey in Al-Shabaab lagala shaqeeyo maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Xildhibaan Macalimu ayaa isweydiiyey arrimo badan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa si dadban waxa uu u sheegay in dowladahaas ay doonayaan in Soomaaliya aysan degin, islamarkaana waxa uu sheegay dowlado faa'iido badan ay ugu jirto in xasarad ay kasii jirto Soomaaliya, qaraxyaduna ay sii xoogeystaan. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi gacmo carbeed kama marna. Inkastoo wareysiga laga qaaday mid ka mid ah dhalinyarada Shabaab u sameeya qaraxyada uu ahaa xilli hore, haddana markaan dhageystay waxaa ii soo baxday in meesha ay ku jiraan gacmo carbeed, sababtoo ah ereyada uu isticmaalayo waxaa ku jira kuwa carbeed sida xarigga dhaliya qaraxa, fatiil mutafajir, kahraba koronto, kahrab, saa'iq, zamnaasif iyo wixii la mid ah. Qaabka baabuurta waxaan ka baranay oo bilowgii macallin inoogu ahaa Talyaani sida Cofano, Frescia, Cambo, Alberto iyo Gomiti, Bombe, Aqua, Jaifi, Algezi iyo weliba wax kale oo la mid ah. Ilaa haddana waa la isticmaalaa. Macallimiinta qaraxyada Shabaab waa Carab ayaan u qaatay, ayuu hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Macalimu. Dhinaca kale, xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in magaalada Boosaaso diyaarad hubsida laga dejiyey. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la tabiyey in ay xoojinayso saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay joogitaankeeda magaalada Boosaaso ee caasimadda Puntland. Imaaraadka ayaa tallaabadan ku dhaqaaqay kadib markii uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in saldhig ciidan oo buuxa ay ka dhistaan deegaanada ku teedsan xeebaha badda cas ee gobolka Bari, gaar ahaan Gardafuu iyo buuraleyda gobolka Sanaag, iyagoo magaca u sida Israa'iil. Degmada Caluula ee gobolka Gardafuu ayuu yahay bartilmaameedkeeda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay hadda doonayaan inay helaan, iyagoo wakiil ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Buuraleyda Sanaag ay qorshuhu uga dhigeen in joogitaankooda la xoojiyo oo ay ka dhex muuqdaan. In ka badan 30 duulimaad oo diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada ee gaadiidka dagaalka iyo hubka sida ayaa Boosaaso ka degay, kuwaas oo keenay gaadiid dagaal, hub culus iyo agabyo militari oo aysan Soomaalidu door ku lahayn. Sidaa oo kale ciidan ajnabi ah ayaa ka degaya halkaasi. Lama soo oga xogta dhabta ah ee arrintaas ku saabsan, iyadoo ay u muuqato in xilligan Saciid Cabdulaahi Deni uu helayo fursad xooggan oo uu kula sii mucaamilo dhinaca iyo Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla ah.
Guud ahaan waa naga inta tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad ku daawanayseen muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.